Badda lagu qabtay markab sida shixnado huba oo gobol ahaan aanaa weli ka hadlin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii Puntland ee gobolka Raasi Caseyr, degmada Bareeda ee soo qabtay markabkaas.
Puntland oo weli baaritaano xooggan ku haysa markabkii hubka siday ee laga keenay Turkiga, xilli Siciid Deni uu soo saaray amaro kala duwan oo ka dhan ah markabkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in lagu soo badbaadinayo markabka hubka ah ee gacanta u galay Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyay xiisadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo markan meel halisa mareysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Puntland waxa ay wadaa baaritaano xooggan oo la xiriira markabka ay gacanta ku dhigtay ee hubka u siday dowladda Turkigana ka yimid, kaasoo Soomaaliya kusoo wajahnaa. Waxaana markale la qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in lagu badbaadinayo markabkaasi, iyadoo Siciid Denina uu amar kala duwan soo saaray. Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horreysay ee war rasmi ka soo saartay markabka Sea World ee hubka u siday dowladda federaalka, kaasi oo ciidamada badda maamulkaasi ay ku qabteen xeebta degmada Bareeda ee u dhow Raas Caseer. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ciidi Dirar oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in markabka oo dabeelaha badda kaga soo gambaday xeebaha degmada Bareeda ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada ciidanka badda Puntland ee BMBF, ayna ku hayaan baaritaan dheeraada. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in warbixin ee markabkaasi laga soo bixin doono cadadka hubka uu sido iyo natiijada ka soo baxda baaritaankooda ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Puntland. Inkastoo wasiirku sheegay in weli baaritaano ku hayaan markabka, haddana waxaa soo baxaya in markabka ay markii hore cilad soo wajahday oo la caawiyey, uuna isla maanta ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, sida ay muujinayaan sawirro lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo markale muujinayso in Puntland iyo Siciid Deniba ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo u muuqda kuwa lagu badbaadinayo ee badda iyo si guudba markabkaas hubka u siday ee dowladda dhexe. Inkastoo dowladdii ay weli aamusan tahay, Turkigii uu aamusan yahay, haddana ay socdaan siyaasado hoose oo la xiriira in markabkaas laga soo badbaadiyo gacanta Siciid Deni oo mucaarad weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xilaalinta Puntland ayaa warqad soo saartay oo lagu amrayo xubnaha saraakiisha ciidanka BMBF ta Puntland in markabkaas ay xog ka soo bixiyaan. Warqadda ayaa waxaa lagu yiri: ujeedo amar baariseed si waafaqsan qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa soo gaadhay Raas Caseer warbixin sheegaysa xilaalinta Raas Caseer in markab sida hub lagu qabtay biyaha badda ee degmada Bareeda, markabkaas oo magaciisu yahay Sea World, kaasoo siday hubkaas oo degmada Bareeda iyo Caluula dhexdeeda lagu qabtay taariikhdu markay 18-ka bishan. Saa darteed waxaa la farayaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Raas Caseer in aad xafiiska la soo wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo hubka gacanta ee shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah. Waxaa sidoo kale laga doonaya, ayuu yidhi, inaad warbixinta ku soo lifaaqdo dalka fuulay ama dadka fuulay markabkan laga leeyahay Turkiga xogtooda oo dhammaystiran, ayuu yidhi xilaalyaha maamulka Puntland ee gobolka Raas Caseer, taasoo muujinaysa dhammaan la baadigoobayo shakhsiyaadkii fuulay markabka iyo dadkii sida weyn uga dambeeyey in markabkaas gacanta lagu dhigo. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa la xiriirtay Puntland si wax looga weydiiyey markabkan, iyadoo mar kale ay muuqanayaan ifaale muujinaya in Imaaraadku faragelin lagu sameyn karo markabkan Turkiga laga leeyahay. Qabsashada markab Turkish ah oo siday qalab military oo kusii jeeday Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Muqdisho, taasoo ay fuliyeen ciidamada maamulka Puntland ee taageerada ka helay Imaaraadka Carabta, ayaa horisay eedeymo laba wajiilnimo ah oo loo jeedinayo Abu Dhabi, waxayna mugdi gelisay shir madaxeed diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo dhowaan ka dhacay Ankara. Maalmoon ka hor dhacdadan, Erdogan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa si wadajira usoo gunaanaday uga soo muuqday Ankara si ay u siicaan 7 heshiis oo iskaashi istaraatiiji ah oo dhinacyada difaaca, teknolojiyadda iyo qeybo kaleba ah.
Waqtiga la qabtay markabka oo yimid wax yar kadib soo bandhigidda midnimada diblomaasiyadeed ayaa dhaleeceyn kulul ee ka dhex abuuray Turkiga, wuxuuna kiciyey walaac ku saabsan ujeedooyinka Abu Dhabi ee Geeska Afrika. Sabtidii, ciidanka booliiska ee badda Puntland, oo ah ciidan amniga gobolka ah oo inta badan tababareen islamarkaana maalgeliyeen Imaaraadka, ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen markab sitay calanka Turkiga ee MV Sea World loo yaqaano. Mas'uuliyiinta Puntland ayaa markii hore ee ku andacooday markabka uu magan ka raadsaday ee bad kacsan oo u dhoweyd Bareeda. Si kastaba ha ahaatee, waxay markii dambe qireen in loo qabtay inuu siday hub iyo gawaari gaashaaman oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa yiri sheegay in markabka uu magangelyo u raadsaday bad kacsan awgeed oo ka agdhowaa xeebta degmada Bareeda. Baaritaan ayaa socda, wixii war ah oo soo kordha warbaahinta ayaan la wadaagi doonaa, ayuu yidhi wasiirka hadalka ee maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan Turkiga dhinacyada taageerada militariga, horumarinta kaabayaasha iyo gargaarka bini'aadanimo ayaa si fagaara ah uga hadlin qabshada markabka. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa Ankara waxay ku doodayaan in dhacdadu tahay isku day ula kac ah oo lagu wiiqayo joogitaanka iyo saameynta sii kordheysa ee Turkigu uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni keligiis ma shaqaynayo, wuxuu wakiil u yahay Imaaraadka Carabta oo ah dalka maalgeliya, tababara kuna haga ciidanka booliiska badda Puntland, ayuu yidhi falanqeeye Turkish ah oo arrintan ka hadlay. Tani ma ahan kacdoon maxalli ah oo keliya, waa qayb ka mid ah habdhaqanka Imaaraadka ee ku aadan wiiqista madax bannaanida Soomaaliya iyo qalqalgelinta amniga gobolka, ayaa lagu yidhi. Zari wuxuu ku baaqay in baaritaan ay sameyso Qaramada Midoobay, wuxuuna ku dooday in Deni, madaxweynaha Puntland, ay waajib tahay in la xakameeyo, isagoo ku booriyey beesha caalamka inay ka hortagto waxa uu ku tilmaamay doorka Abu Dhabi ee hurinta burcadbadeednimada, iska horimaadyada iyo diidmada heer federaal. Falanqeeye kale ayaa sii fogaaday, isagoo BMBF ku tilmaamay maleeshiya burcadbadeed casri ah oo uu hogaamiye kooxeedka Deni. Wuxuu ku andacooday in ciidanku uusan ku dhiiradayn qabshada markabka iyadoo uusan Maxamed bin Salmaan, waa Maxamed MBS, ee horey ula socon ama u ogolaaneynin. Imaaraadka Carabta kama soo jawaabin eedeymaha loo jeedinayo, hase yeeshee waxay mar kale wiiqaysaa qorshihii wada shaqeyneed ee dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo mar kale u muuqato in Siciid Deni iyo maamulkiisaba ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo u muuqda inay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhismaha ciidan qaran oo awood leh, baddii amnigeeda halis oo ku jiro. Danina weli uu ku adkeysanaya baaritaan ay sameynayaan, hase yeeshee uu jiro cadaadis dibadeed oo soo kordhay, taasoo qasab ka dhigi karta in markabka la sii daayo saacadaha soo aadan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.